الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال نوح، نبي الله نوح wuxuu yidhi: irkabuu kora, fiiha fi safiinati, doonta kora. Oo Nabiyullaahi Nuux labadan jumlo ayuu yidhi. Midda koobaad waa amriyo wey, irkabuu fiiha, doonta kora wey. Midda labaadna waa ikhbaar wey, wuxuu u khabrahayaa waxay ku soconayso iyo waxay ku istaagayso. Waa kan wey majraaha, qirada horan ku socdaa wey. Majraaha, ayada socodkeeda wey, socodkeeda iyo wa marsaahaa, ayada sugnaanshaheeda wey iyo istaaggeeda. Bifatxi lmaymayni baa la akriyo wey. Fasirkeedu wuxuu noqonayaa sidan wey: jaryuhaa, socodkeeda, iyo wa rusuwuhaa, ayada sugnaanshaheeda, muntahaa sayrihaa, socodkeeda dhammaadkiisu, bismillaahi ayuu ahaado wey. Waa ka haddii la godo la yidhaha mujraahaa iyo wa mursaahaana, wuxuu noqonayaa fasirkeedu ijraa'uhaa iyo wa irsaa'uhaa. Mujraahaa, ayada socodsiinteeda, iyo wa mursaahaa wa irsaa'uhaa, ayada joojinteedii, yaa bismillaahi ayuu ahaado. Waa kan ku dhahay maxaa sheegay: hada tafsiiru jaryuhaa wa rusuwuhaa yunaasibu alfatxa, wa ama bidami fa yuqaalu fi tafsiiri ijraa'uhaa wa irsaa'uhaa. Wuxuu yidhi: ina Rabbii, aniga Rabbigey, lagafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiim, waa mid naxariis badan wey. Xaysu goor ayuu kafuuru raxiim yahay, lam yuhlikna, uusan halaajin wey, uusan halaajin wey kuwa haalikiinta macdow. Marka wahiya tajri, waayahay, waxay ku saabsan tahay oo ku tacalluqsan tahay shay maxduufa. Farakibu, waa koreen doontii, wasaaruu, waana socdeen, taasaa qadaran wey. Waayana xaal doontii tajrii bihim, ay la soconayso, fii mawjin, hir ay kula soconayso, oo kaljibaali, buuraha lamid ah fil irtifaaci, koraynta, iyo walcidami, weynankana buuraha kala mid ah waaya, taasay kula soconaysa. Wanaadaa Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux ibnahu, wiilkiisu u naadiyey, Kancaana ahaaw waaye. Intaysa doontu socon ayuu u dhawaaqa wey. Wa kaana min sulbihi cala almuctamadi. Wa kaana ibnigaasina fii maczilin, makaanu dheeraad ayuu ahaaday, can safiinati, doonta ayuu makaanu dheeraad ka ahaada wey, meel doonta ka fog buu jooga wey. Lam yarkab safiinata maca Nuuxin wey. Wa kaana wiilkuna fii maczilin, meel dheer ayuu ahaaday, can safiinati, doontana ka dheer wey. Marka wuxuu u naadiyey: yaa bunaya, wiil yarowgeegiyow, irkab macanaa, war maceenna kor wey, war maceenna kor buu yidhi, doontaasoo raac wey. Walaa takun maca alkaafiriina, gaalada macoodana ha ahaanin wey, fi lbucdi cannaa wey. Ko qaala wiilku wuxuu yidhi: sa'aawi, waxaan u dulmi doonaa, ilaa jabalin, buur oo yacsimunii, iga dhowrahaya, yamnacunii, iga dhowrahaya, min almaai, biyaha iga dhowrahaya wey, ayaan u dulmi doonaa, buur dheer baan biyaha ka fuli doonaa uu yidhi. Altaji'u ilaa jabalin yacsimunii min almaai liculuwihi wartifaacihi waayahay, isa biyuhu soo gaari karin baan kulayaa uu yidhi. Qaala markaa wuxuu Nabiyullaahi Nuux: laa caasima, mid mid reebahaya, laa caasima, mid ilaalinaya, yaa mid ilaalinaya oo yamnacu, reebahaya, alyowma, maanta reebahaya, min amrillaahi ay cadaabi, Ilaahay cadaabkiisa ka reebahaya ma ahaanin waaya. Laa caasima, mid ilaalinaya, yacsimu, mid ilaalinahaya ma ahaanin, alyowma, maanta ilaalinahayo, mid ilaalinahaya maanta ma ilaalinahayo, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisana mid ka ilaalinahaya ma ahaanin, ay cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa mid ka ilaalinahaya ma ahaanin wey. Maanta cadaabka Ilaahay buur iyo wax kale midna kaama reebi karaan wey. Wuxuu leeyahay alyowmadaas waxaa lagu tacalujinayaa shay kale wey. Min amrillahidaas mutacalliqun bimaxduufin, wuu ku tacalluqahayaa khabari laa wey, laa khabarkeedii ah wey.
Laa caasima, mid dhowrahaya muuyan ahaanin, yacsimu, mid ilaalinahaya, aliba maanta ilaalinhaya, min cadaabi, min amrillaahi iyo cadaabina ka ilaalinhaya ma ahaanin wey. War maanta mid cadaabka Ilaahay ka ilaalinhaya ma ahaanin wey. Ilaa man raxima allaahu, laakiin man raxima allaahu, Ilaahay midka u naxariista wey, fa huwa almacsuumu, midka la ilaalinaya waa asaga wey. Midka uu Ilaahay u naxariistay kaasaa maanta macsuum ah wey. Laakiin bur iyo wax kale oo maanta cadaabka Ilaahay kaa ilaalin kara weliho ma jiro wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaala baynahumaa, Nabi Nuux iyo wiilkiisii waxaa kala teeday almawju, hirkiibaa kala teeda wey. Fa kaana wiilkii min almuqraqiina, kuwa haftay ayuu ka mid ahaada wey, bilficli ku hafta wey. Waayahay, kuwa caadi u haftay ayuu ka mid ahaada wey. Wiilkii waa hafta wey. Fasaara min almuhlakiina bilmaa. Markaasaa waayahay biyihii kor baa laga keenay, waaya hoosna waa laga keena wey. Wuxuu leeyahayoo ilaa 6 biloodoo kale yaa bacdigoodna 40 maalmood bay leeyihiin baa biyahaasoo socdeen wey. Markii marka la halaajiyo wixii la halaaji lahaa waa kan. Waqiila, waxaa la yidhi: yaa ardu, ardooy, iblaci maa'aki, biyahaaga laq baa la yidhi wey. Alladii maagaasoo nabaca minki, adiga kaasoo burqaday laq wey. Fa sharibathu, markaasay cabtay wey. Duuna maa nazala min asamaa'i, samada wixii ka soo degay ka duun wey, kaas maysan laqin wey. Fa saara anhaaran, webiyaal iyo wabixaaran, bado ayuu noqda wey. Webiyaashan iyo badahan arkayso waa biyahaas ka soo hara duufaankii wey. Waxaa loo yidhi samadiina: wayaa samaau, samooy, aqlicii, fuq baa la yidhi wey. Fuq maxaa laga wadaa? Amsikii canilmadari, madarka ka amhayso, ka afhayso. Fa amsakad, waa afhaysata wey, waa joojisa madarkii wey. Waqiida almaau, biyihiina waa la guriyey, biyihii dhulkana waa la guriyey wey. Nuqisalmaau, biyihii baa la nuqsaamiye wey, biyihii baa la nuqsaamiyey. Jamaaleyn Calaljalaaleyn wuxuu leeyahay nuqisa in la yidhaha ron. Waqiida almaau, biyihii baa la nuqsaamiyey. Naqasalmaau, biyihii baa nuqsaamay, ama nuqisalmaau, biyihii baa la nuqsaamiyey, iyadana fiicana wey. Oo macnaha biyihii dhulka waa yahay hadba waa sii yaraanay, hadba waa sii yaraanay, hadba waa sii yaraanay, markaas markii dambe qalaleen wey. Ko saasaa la leeyahay. Waqudiya alamru, amarkiina waa la dhammaystiray. Tama amru halaaki qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii halaagiisii, halaagaas amarkiisiina waa taam noqda wey. Xukima wa furiqa minhu wey. Yacnii uhlika qowmu Nuuxin baa la halaajiyey, calaa tamaamin wa ixkaamin baa lagu halaajiyey wey. Eber waa laga faaruqa wey, dhulkiina waa qalalay, qoladaas halaagoodina waa laga faaruqa wey. Wastawat safiinadii waxay ku istaagtay, waqafat isafiinatu waxay ku istaagtay cala aljuudi, jabalka Juudi layidhaha bay ku istaagtay wey. Jabalun weeye oo biljasiirati, jasiira ku sugnaaday, jasiiradaasoo biqurbi lmawsil, magaalada Mawsil la yidhaahdo meel u dhowna ku sugnaata wey. Taasay ku istaagta wey. Wuxuu leeyahayo: waruwiya annahu rakiba safiinata licashrin madad min Rajabin wajarad bihim sittata ashhurin bay la socota wey. Wamarat bilbeyt alxaraam fadaafat bihi sabcan, wahabada Nuuxun waman macahu minha yowma Caashuraa fasaamahu waamara man macahu bisiyaamihi. Markii oo la rabay in oo waayahay dhulkii xoogaa intuu qalalo, waayahay buurtii la rabay in lasoo istaajiyo, doontii la rabay in la istaajiyo, yaa buurtaas buurtii waxay ku dul istaagtay, waayahay buurtan la yidhaahdo Juudigaasay ku dul istaagtay wey. Ruwiya, waxaa la weriyey, ana Allaha tacaala awxaa ila aljibaali, wuxuu u waxyooday ana safiinata, safiinadu waayahay tarsaa calaa waaxidin minhaa, mid ayaga ka mid a inay ku fadhiisanayso, ay ku sugnaanayso. Fatadaawalad, waa isdheeraysa wey. Wabaqiya aljuudu, waa baaqi noqday, lam yatadaawal tawaaducan lilaahi tacaala, fastawat isafiinatu calayhi, isaga ayay ku ekaatay. Wabaqiyat calaa cawaadiha. Wa fi lxadiidi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: laqad baqiya minhaa safiinatu Nuux, waxaa ka haray shay-un oo adraka uu haleelay awaa'ilu hadihi lumma. Waqiila, waxaa la yidhi, waayahow, Liajlihim waxaa loo yiri hada alqowl, waxaa la yiri baciduu qowmu Nuux, waqay halaagsamaan, bucdan halaagsamid waqay halaagsamaan, halaakan halaag waqay halaagsamaan. Yuqaalu haada alqowlna waxaa loo leeyahay lilqowmi qoom aldaalimiina alkaafiriina ee gaala ah ayaa loo leeyahay. Saasaa Ilaahay xaqooda ku yiri wey. Oo hadda Ilaahay waxaan waa habaar waayahaw. Wuxuu leeyahay waa masdarun bimacna ducaa wey. Waaya Ilaahay habaarkiisuna waa xugum wey, xugum wey. Xukumkaasaa looga takhalusa wey. Ko saasuu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay wanaadaa Nuuxu miyaw, wanaadaa Nuuxun, Nabiyullaahi Nuuxu, rabbahu, rabbigiisa u naadiyow. Wiilkii markuu doontii uu soo kori diiday oo uu saa ku mamarsooday, Nabiyullaahi Nuux rabbigiisa u naadiyow. Haada nidaau kaana qabla sayrihaa liannahu su'aalun fii najaati ibnihi. Faqaala wuxuu yihi: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ina bnii aniga inankaygii Kancaana ahaa min ahlii buu ka ahaadow, waqad wacadtanii binajaatihim, koridooda ayaadna ii yaboohdow. Oo wuxuu leeyahay wuxuu ka fahmay wa ahlaka, ahalkaagana xambaar wey, waa badbaadahayaane wey. Wa ina wacdaka, adiga yaboohaaguna, alxaqu waa mid sugan, alladii xaqaasoo laa khulfa fiihi, guubiyeelidna aysan ahaanin wey. Wa anta Ilaahu aduguna axkamu lxaakimiina, inta wax xugmisa midka ugu cilmiga badan baa tahaw, aclamuhum midka ugu cilmiga badan baa tahay, wa acdaluhum midka ugu cadaalada badan baa tahaw. Ilaahu wiilkayga hala ii koriyo. Ko qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu ibnigaasu laysa min ahlika, ahalkaaga kama ahaanin wey. Annaajiina laga wadaa, kuwa korahaya ka mid ma ahan wey. Aw miahe min ahli diinika, inahu ibnigaasi laysa min ahlika, ahlu diinkaaga ka mid ma ahaanin wey. Ay min ahli diinika, diinkaaga ahalkiisa ka mid ma ahaanin wey. Oo waayahay dadku Nabiyullaahi Nuux xilligiisa joogo saddex bay ahaayeen: kuwa iimaan leh waa kuwa badbaaday, iyo kuwa gaalo ah waa kuwa halaagsamay, iyo kuwa laba sharayaal ah wey, oo inay mu'miniin yihiin inay gaalo yihiin aan la kala aqoon. Wiilku kuwaasuu ka mid ahaa. Ahludiinkaaga ka mid maahan haddaa isdhehaysa ahludiinkaagu ka mid yahay, maya wey. Inahu ina su'aalaka, adiga su'aalidaada, iyaaya aniga aada i su'aashay, binajaatii koridiisa aada i su'aashay, camalun waa camal, camalkaasoo hayru saalixin aan suubanayn wey, camal aan suubanayn wey su'aashaas wey. Wuxuusan u suubanayn oo hadda aan loo aqbalayn, fa inahu hadda ibnigu kaafirun waa gaal, walaa najaata badbaadidna lilkaafiriina uma sugnaanin wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bikasri miimi camila, camila miimkeeda oo la hoos dhigo wey, camila la yidhaahdo, ficlun wey. Markaas waa ficil ee masdar ma ahan wey, camila baa leeyahay. Iyo waxaa kaloo ku sugneedo iyo wanasbi waa yahay hayra, hayra la kordhigo wey, hayra la yidhaahdo wey. Fadamiiru marka damiirka hore libnihi buu u sugnaado, inahudaas damiirka loo celinaya ee inahu ina su'aalaka loo celin mahayo. Waxaa leeyahay inahu ibnigaagu camila wuxuu camal falay hayra saalixin, camal suuban hayrkiisu camal fala wey, gaalnimu camal fala wey. Ee falaa tas'alannii, hay su'aalin wey, bitashdiidi la akhriyo watakfiifi la akhriyo. Falaa tas'alnii, hay su'aalin wey, Nabi Nuuxow, maa shay hay su'aalin laysa laka adiga uusan kuugu sugnaanin bihi maagaas cilmun ogaal uusan kuugu sugnaanin inuu sawaab yahay in kale wey. Waxaada kale ogeyn inuu sawaab yahay in kale hay su'aalin wey, oo ah min injaa'i ibnika, ibnigaaga korintiisii ah wey, hay su'aalinkaas wey, min alcadaabi laga koriyo wey. Innii anugu aciduka waayahaw, anigu waxaan kaa reebayaa, aciduka waxaan kaa reebayaa ama aciduka waxaan kugu cabsi gelinahayaa, labada waa ku fasirhayaa. Innii anugu aciduka waxaan kaa waaninahayaa an takuuna can an takuuna inaad ahaatid baan kaa waaninahayaa min aljaahiliina, jaahiliinta mid kamida wey aad ahaatid baan kaa waaninahayaa.
Bisu'aalika, bisababi su'aalikana aad uga mid ahaatid adiga su'aalidaada, ma aad su'aashay, lam taclam aadan ogaanin inuu sawaab yahay in kale, oo wiilkaaga korintiisii ah. Sumiya su'aaluhu jahlan baa lagu magacaaba, lianna xubal waladi baa shaqalahu wuxuu ka mashquuliyey can tadakuri istithnaa'i ilaa man sabaqa calayhi alqowl minhum bilihlaak, can tadakuri istithnaa'i man sabaqa calayhi alqowlu minhum bilihlaak. Ilmaha waa la jecel yahay, marka waa isgarta waa kan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min an asalaka, inaan ku su'aalo hadda ka bacdi wey, ay bacda daalika wey, inaan ku su'aalo aan kaa magangelahayaa, maa shay inaan ku su'aalo, laysa lii aniga uusan igu sugnaanin, bihi maagaas, cilmun ogaal uusan igu sugnaanin inuu sawaab yahay in kale wey. Taas waa kaa magangelaya hadda ka bacdi horta wey. Hadda kahor su'aashii ahaatana, wain lam takfir lii, ilaahu haddaadan ii dhaafin, maa farada minii, wixii xaggayga iga hallaysma falow, wixii aan halleeyey yaa oo ah waayahay, yacnii jahlii wa iqdaamii calaa su'aali maa laysa lii bihi cilmu, waxaas aan ku dhiiraday oo ah su'aalidda aan ku su'aalay waxaan ogaal u lahayn inay sawaab yihiin iyo in kale wey. Wailaa takfir lii, haddaadan ii dhaafin, maa farada minii, wix iga hallaysma fala wey, wa tarxamnii, aadan ii naxariisanna, akun ka ahaadee min alkhaasiriina, kuwa khasaaray xaggooda ka ahaadee wey. Saasuu yiri. Waaye waa laga raali noqda hadda marka wey, waana loo dhaafo wey, oo laysa dembi ahayn wey. Waa ka ku dhahaya, wuxuu leeyahay cibaarat lkhadiib waxay ahayd: fain qiila hada yadulu calaa cadami cismati alambiyaai wa liwuquuci hadihi zalla min Nuuxin, ujiiba biana zallata saadirata min Nuuxin inamaa hiya kownuhu lam yastashkhis maa yadulu calaa nifaaqi ibnihi wey. Wiilkiisa inuu munaafiq yahay wax tusinaya waayahaw ma uusan hortiisa kuma aysan caddaan wey, iyo kufrihi wey, lianna qowmahu kaanuu calaa alaaati aqsaamin: kaafirun yudhiru kufrahu, wa mu'minun yudhiru iimaanahu, wa munaafiqun laa yuclamu xaaluhu fi nafsi alamri. Waqad kaana xukmu lfariiqayni wahuwa najaatu, wa xukmu lkaafiriina wahuwa algaraqu. Waaye waqad kaana xukmu lmu'miniina wa ahaaday, wuxuu ahaaday najaadkaas, xukmu lkaafiriin garaqa u ahaada wey. Wakaana dalika macluuman. Wa ama ahlu nifaaqi fabaqiya xukmuhum makfiyan, wa kaana ibnu Nuuxin minhum. Qiila marka waxaa la yiri, oo waxay leeyihiin, waxaa la yiri nabiyullaahi Nuux marka wey, markii 6 bilood ka bacdi doontii markay ka degayeen baa laga warramaya. Qiila waxaa la yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, deg baa la safiinati, min asafiinati, doonta ka deg wey, doonta ka degaa lay nabi Nuuxow. Bisalaami, nabadgelid xaal aad ku maran tahana deg wey. Bisalaamati, nabadgelid xaal aad ku maran taha deg wey. Ow maahee taxiyatin, salaam xaal aad ku maran taha deg wey. Salaam lagu salaamahayo wey. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Oo wuxuu leeyahay sayatii dikru taxiyati fi suurati Saafaat xaysu qiila hunaaka salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Marka salaam xaal aad ku maran tahay deg wey, bisalaamatin aw taxiyatin wey, salaamtaasoo mina xaggeena ka ahaatee wey, mina xaggeena ka ahaata wey. Wa barakaatin, khayraad xaal aad ku maran tahana deg wey. Khayraatin, khayraad xaal aad ku maran tahana deg wey. Khayraad kalan xaal aad ku maran tahay deg wey, lagu siinahayo. Salaamtaas iyo barakaadkaasoo calayka korkaaga ahaadeen adiga wa calaa umamin, ummada korkoodana ahaadeen, ummadahaasoo wuxuu leeyahay naashi'iina ka dhashay, wa mutawalidiina ka dhashay, mima macaka, adiga wixii macaaga ahaaday, fi safiinati, doontana macaaga ku ahaada wey. Ummadahaas oo nabadgelyada iyo khayraadku korkooda ay ahaadeen waxay ka dhasheen miman macaka, wixii macaga ahaaday, fi safiinati, doonta fiigeedana macaga ku ahaada wey. Waayahay, kuwaasay ka dhalanayaan. Aladiina kaanuu macahu, marka kuwii la socday, fi safiinati, lam yucqib axadun minhum, axad ayaka ka mid ah waayahay ma cirbin oo ilma ma reebin, waayahay, ilaa awlaada Nuuxin ma ahane, waaye ahalaaata, saddexad ahaayeen.
Ilaa awlaada Nuuxin ma ahane, athalaatata saddexda ahaayeen. Saddexdii ilmoodoo Nabi Nuux ayaa farac yeelata wey. Fanxasara nawcu linsaaniyu baa koobmay bacda Nuuxin fii duriyatihi, walidaa yuqaalu lahu Aadamu sagiir baa la yidhaahdaa. Waqad kaana baynahu wa bayna Aadama 1000 sanatin iyo wa amaaniyatun. Marka umamtaasi waxay ka dhasheen ummadahaasoo naashi'uuna wa mutawaliduuna miman macaka, wixii macaga ahaada ka dhashay, fi safiinatina macaga ku ahaada wey. Naashi'iintaas iyo mutawalidiintaas bayaani oo min awlaadihim, kuwaan adiga kula jira awlaadoodii ah wey, wa duriyatihim, kuwaan adiga kula jira waaya duriyadoodii ah wey. Marka kuwan doonta miciisa ku ahaaday owlaadooda iyo duriyadooda oo ka farcamaya yaa baa gaalo iyo muslimiin bay u qaybsamayaan. Wahum lmu'minuuna, waana kuwa mu'miniintaa wey. Salaamtaas iyo barakaadkaas calayka ayay ahaadeen iyo wa calaa umamin oo naashi'iina wa mutawalidiina ka dhashay mima macaka, wixii macagaada ka dhashay, fi safinati macaga ku ahaaday. Oo yay yihiin naashi'iintaas iyo mutawalidiintaas yay yihiin oo min awlaadihim, kuwaan macaga ahaaday owlaadoodii ah, wa duriyatihim, wa min duriyatihim, duriyadoodii ah wey. Naashi'iintaas iyo mutawalidiintaasi wey. Wahum lmu'minuun, waana kuwa mu'miniinta wey. Oo Nabiyullaahi Nuux ilmihiisa oo doonta la saaraay wixii ka dhashay ayaa laga warramahayaa, oo weliba qaybta mu'miniintana ah wey. Ama qaybtii gaaladaha waa kuwaan wey. Waa umamun ummado birafci la akhriyo wey. Umamtaasoo naashi'uuna ka dhashay mima macaka, wixii macaga ahaada ka dhashay. Yaa sanumaticuhum fi dunyaa, adduunyada ayaan ugu raaxaynaynaa. Uma markaa kabacdi yamasuhum waxaa taabanaya mina xaggeena waxaa ka taabanaya cadaabun cadaab aliimun mulimun xanuujinaya, fi laakhirati buuna ku taabanaya. Wahum lkufaaru, waana kuwa gaalada ah wey. Oo owlaaddii Nabiyullaahi Nuux wixii ka farcamay kuwii mu'miniinta ahay salaamun iyo barakaatuna u taalo wey. Kuwii gaalo, kuwa gaaloobana waa umamun waayahay naashi'uuna miman macaka sanumaticuhum fi dunya uma yamasuhum mina cadaabun aliimuna u taalo wey. Waay saddexdiisaas ilmood wixii ka sii farcamay wixii mu'miniina waa kuwa hore wey. Waa bisalaamin iyo wa barakaatin calayka wa calaa umamin min macaka wey. Kuwii gaaloobana waa umamun sanumaticuhum uma yamasuhum mina cadaabun aliimun wey. Tilka ay haadihi alaayaatu, aayadahan oo kuwaana almutadaminatu ee dimninaya qisata Nuuxin dimninaya, min anbaa'i lgaybi, qeybka wararkiisa bay ka ahaadeen wey. Akhbaari maa gaaba canka, wixii adiga kaa celay wararkooda bay ka ahaadeen wey. Nuuxiihaa waayahaw, aayadahaas waan waxyoonaynaa. Nuuxiihaa waa aan waxyoonaynaa hudhaa Ilaahay waa waxyoonaynaa aayadahaas wey. Tilka min anbaa'i lgaybi nuuxiihaa, waaya ambaadaas waan waxyoonaynaa, ilayka adiga ayaan ku waxyoonaynaa, yaa Muxamedu, Nabiyullaahi Muxamedow adaan ku waxyoonaynaa. Nuuxiihaa ambaa-ulgeybkaas waan waxyoonaynaa, ilayka adiga ayaan ku waxyoonaynaa, yaa Muxamedu, Muxamedow. Waa waxaan kugu waxyoonay wax beena oo asaadirul awaliin ah iyo waxaad jeebka kala timaada midna ma ahan wey. Inaan ku waxyoonna waxaa tusinahayaa maa kunta adugu ma aadan ahaanin taclamuhaa, ambaadaas mid garanaya maadan ahaanin wey. Maa kunta adugu ma aadan ahaanin taclamuhaa, ambaadaas mid garanaya ma ahaanin. Anta adugu mid garanaya maadan ahaanin, walaa qowmuka, qoomkaaguna kuwa garanaya ma ahaanin, min qabli hada alqur'aani, qur-aankan oo kana ka hor wey, oo tafsiilan oo aysan garanayn wey. Wailaa faqisatu Nuuxin kaanat mashhuuratan cinda kulli lquruuni, laakiin ijmaalan wey. Ee fasbir sabar cala tabliiqi, gaarsiinta iyo waadaa qowmika ku sabar, kamaa sabara Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux sow u sabra wey. Hada huwa almaqsuudu min dikri qisati Nuux. Qisatu Nuux muraadka laga leeyahay waa fasbir waaye cala tabliiqi wa adaa qowmika kamaa sabara qowmu Nuuxin. Falmaqsuudu minha tasliyatu sala Allahu alayh wasalam. Ina alcaaqibata, ciribta la mahdinayaa wey. Ina alcaaqibata, ciribta almaxmuudata la mahdinayaa, lilmutaqiina, kuwa Ilaahay ka baqabay u sugnaata wey. Kuwaasa ayaa dib ka liibaanahaya, kuwa kalena waa khasaarahaya.
Wa arsalnaa, waqaala tacaala, wa arsalnaa ilaa Caadin, ree Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, min alqabiilatina uu walaal ahaa, qabiilka uu walaal ahaa, laafidiin, Huudan, Huud la oran jiray baan u dirna wey, Huudkaasaan u dirna wey. Ko qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qowmi, qoomkeygiyo, ucbudullah, war Ilaahay kala yeela, waxiduuhu, Ilaahay kala yeela. Waxaad hadda Ilaahay u kala yeelaysaan, maa lakum, adinka inima sugnaanin, min ilaahin, ilaahun mintii zaa'idatun wey, Ilaahay inima sugnaanin, hayruhu, Ilaahay keyrkiisa inima sugnaanin wey. Waasnaamtan la caabudayana, maa in antum, maa antum, adinku ma tihidiin wey, fii cibaadatikum, caabudidiina kuma tihidiin, al awthaan aad caabudaysaan kuma tihidiin, ilaa muftaruuna, kuwa ku been sheegaya ma ahani, kaadibuuna, kuwa ku been sheegaya mana wax kale ma tihin, cala Allah, Ilahay ku been sheegahayo. Ilaahay baad ku been sheegaysaan. Waxaad ugu been sheegaysaan fii waayahay itikhaadi alawthaani shurakaa'a iyo wa jaclihaa shufacaa'a wey. Ilaahay shurakow leeyahay, kuwan waa noo shafeecaysaa, waxaas ma ujeedaa, been baad ku sheegaysaan. Yaa qowmi, qowmkeygiyow, laa as'alukum, inay su'aali mahayo, calayhi calaa tawxiidi, calayhi calaa tabliiqi towxiid, towxiidkaas gaarsiintiisa, ajran, ujro inkuu su'aali mahayo. Wax aan inkaga rabo lama arko wey. Haddii wax lagaga rabo waxaa laga arkaa inaad khayrka ka carartaa la arkaa, mugsoontaha ko. Marka maya wey, towxiidkaas gaarsiintiisa waxba inku weydiin mahayo wey. In ajriya maa ajriya, aniga thawaabkaygu ma ahanin ilaa cala Allaahi, Ilahay korkiisa ma ahani wey. Ilaahay baan ajir uga rabaa wey. Fadaranii, Ilaahay hadda asagaa i abuuray, khalaqanii, Ilaahay hadda asagaa i abuura wey, asagaa i abuurayoo Rabbi ii ah waayahaw, wax kasta asagaa wax kasta ii ballan qaada wey, asagaan ka rabaa wey. Ko saasuu leeyahay waaya. Fadaranii khalaqanii, wuxuu leeyahay, in ajriya maa ajriya, aniga ajarkaygu ma ahani, ilaa cala aladii, allihii korkiisa ma ahani, fadaranii khalaqanii, aniga ay abuura wey, allihii abuuray unbaan anigu ayaan wax ka rabaa wey. Ee afalaa tacqiluuna, war wax soo garan maysaan wey, war wax soo garan maysaan, saasaa idinla hadlayo, war wax fahmi mayso, wax soo garan maysaan wey, wax garta wey, warkayga qaata wey. Wayaa qowmi, qowmkaygiyow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dhaafid weydiiya, min ashirki, shirkiga xaggiisana dhaafid ka weydiiya wey. Oo Ilahay shirkiga uga soo laabta wey, aslimuu, islaamow. Uma markaa ka bacdina tuubuu, laabta, irjicuu ilayhi, Ilaahay u laabta, bidaacati ugu laabta, bidaacati bificli daacati ugu laabta wey. Maxaa dhacaya markaas haddaad shirkiga aad ka tagtaan, daacaddan la imaataan? Maxaa dhacahaya? Yursili samaa, Ilaahay roobka dire, almadara, Ilaahay roobka dire. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, qad municuuhu, roobka in laga reebay ahaadeen, 3 siniina wey, 3 sano abaara lagu riday wey. Ilaahay madarkii dire, calaykum, korkiina ku dire, midraaran, mid darar badan xaal weeyana ku dire, kasiira duruuri, darartiisu xaal ay badan tahana korkiina ku dire wey. Macna asagoo karar badan korkiina ku dire, kasiira duruuri ay saylaan wa nuzuul wa tataabuc, saas isagoo darar karar karara buu korkiina ku dirahayaa. Kow, taasi waa mid. Mid kale, wayaziidkum, Ilaahay inay ziyaadiyo, quwatan, awood Ilaahay inay ziyaadiyo, quwadaasoo ilaa quwatikum, maca quwatikum, awooddiina maceeda ahaata Ilaahay inay ziyaadiye, bilmaali, xoolo, iyo walwaladi, carruur inkuu ziyaadiye. Awood baad yeelanaysaan, maalka laynii badina, carruurta laynii badinahayaa. Wa kaanad, waayahay, caqimad nisaa'um, naagahooda ayaa madhalays noqotay, 30 sanatan, 30 sana ayaa ilmana loo dhalin wey. Walaa tatawallow, hajeesanina, mujrimiina, mushrikiina, gaalo xaalaatin hajeesanina wey. Saas ula hadlow waaya. Ko markuu saas ula hadlay, jawaabtoodii baa la gelahayaa. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa bibayinatin, mucjiso noolama aadan imaanin wey, yaa burhaanin, xujo, calaa qowlika, qowlkaagan u xujo ah noolama aadan imaanin wey. Calaa qowlika, calaa sixati qowlika u xujo ah noolama aadan imaanin wey. Maa adharta lanaa bayinatan qad wey, mucjisadaasna waa ku sheegaya. Wamaa naxnu, anaku ma nihin, bitaarikii aalihatina, ilaahyaasheena kuwa ka tegaya ma nihin wey.
Can qowlika, liajli qowlika, qowlkaaga daraaddiisa kuwa uga tegaya ma ahaanin. Liqowlika, ay liqowlika, qowlkaaga daraaddiisa kuwa uga tegaya ma ahaanin. Wamaa naxnu, anakuna ma inihin, bimu'miniina laka, adiga kuwa kuu rumaynaya ma nihin. Waxaad sheegayso wey, rajo taas lagama qabo wey. Haye, isagii bay aflagaadaynayaan haddana. In naquulu maa naquulu, mana aan dhahayno, fii sha'nika, sha'nigaaga ku dhihi mayno wey. Ila ctaraaka maahani wey, adiga waxay kugu asiibeen, asaabaka, waxay kugu asiibeen, bacdu aalihatina, ilaahyaasheenna qayb ka mid a, bisuu'in, xumaan bay kugu asiibeen wey. Ilaahyaasheenna qayb ka mid a ayaa wax kugu dhifta wey. Waaya, faqabalaka, bacdigaas waa ku caqli fasahaadiyey. Wuxuu xumaanta kugu asiibay waa lisabika, adiga caayadaada, iyaahu, iyaahaa, aad asnaamta caayaysida wey. Fa anta adigu markaa tahdii, waa iska hadaaqaysaa wey. Waxaaga dhan aad daldalayso waa hadaaq wey. Nin waxaa tahay caqliga laga fasahaadiye wey. Fakhabalaka afsada caqlaka wey. Saasay u hadleenba wey. Warkiisii waa diidan, asagana saasay dheheen, waa nin waalan baa tahay ay dhaheen. Qaala markaas Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: innii anugu ushhidullaaha, Ilaahay waxaan marshinayaa, calaya, korkayga waxaan ku marshinayaa, annii anigu barii'u, inaan aha midka beri ah, mimaa kii ka beri ah, tushrikuunahu, Ilaahay aada la wadaajinaysaan, bihi maaga oo min duuni Ilaahay keyrkiisii ah. Waxaas inaan beri ka ah baan Ilaahay markhaati gelinaya. Ee washhaduu, aduunkuna waxaad ka markhaati kacdaan, annii anigu berii'u, inaan beri ka ahay, mimaa tushrikuunahu, Ilaahay waxaad la wadaajinaysaan, bihi maaga oo min duuni Ilaahay keyrkiisii ah. Ilaahay iyo adinka labadiina waxaan markhaati gelinahayaa waxaas Ilaahay aada la wadaajinaysaan oo asnaamta inaan shaqo ku lahayn wey, berina aan ka ahaw. Marka mucjisu u daahirinahayaa, weliba mucjisa weyn. Wuxuu leeyahayoo fakiiduunii, aniga ixeelaysta wey, ixtaaluu fii halaakii, halaagayga xeelaysta wey, jamiican, kuwa dhan xaal aatiina xeelaysta wey. Antum adinku xeelaysta iyo wa awthaanukum, asnaamtiinni wey. Saad ii dili lahaydeen kaartadeeda hadda maleega wey. Inaan xag Ilaahay ka socdo baa ini dareensiinayahay wey. Uma markaa ka bacdi laa tundiruunii, ha ii suginina, tumhiluunii, ha ii suginina wey, ha ii suginina wey. Hee, haddaa idili kartaan hore iga dila wey. Maxaa yeela hadda inii, hadda anugu waxaan saa u leeyahay, inii anigu tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay, Rabbii, aniga rabbigayga, iyo wa rabbakum, adinka rabbigiinii ahaw. Rabbii, aniga rabbigaygii, iyo wa rabbikum, adinka rabbigiinii ahaw. Kaasaan tala saarta wey. Waxaan u tala saaranayaa da tasarufka adduunka dhan haystaa hoo. Maa min daabatin, maa daabatun, daabad ma ahaanin, nasamatin, naf ma ahaanin, oo tadibu cala alard, dhulka ku tukubaysa ma ahaanin wey. Ilaa hadday ahaataba huwa Ilaahay aakhidun, waa mid qabtay, binaasiyatiha, foodeeda mid qabta wey. Foodeedu qabta maxaa laga wadaa? Ay maalikuhaa, waa midka hantay, wa qaahiruhaa, waa midka u talinaya oo qahrahaya. Falaa nafca, nafci ma ahaanin, walaa darara, dhibna ma ahaanin, ilaa biidnihi, asaga idankiisa ma ahaanin wey. Saasaan u tala saaranaya, adduunkan asaga ka taliya wey. Hadduusan idhibina dhib ii imaan mahayo. Wakhusa naasiyatu, fooda ayaa bidikri, sheegidda lagu gooni yeela, ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha baa leeyahay. Lianna man ukhida binaasiyati, foodiisa qofkii la qabtay, yakuunu fii gaayati dulli, dulliga yoolkiisa ayuu ahaanayaa, dulliga yoolkiisa u ahaanayaa, waa laga adagyaha waay. Markaasuu wuxuu leeyahay nafci iyo dhib Ilaahay maahan cid kale haddaysa ka soo fulin waaye. Ay wa antum min jumlati daabati wey. Falaa tu'hiruu, falaa tu'ahiruu fiya shayan, waxba igu samayn maysaan. Wasii wato wuxuu ihi: ina Rabbii, aniga Rabbigay, calaa siraatin, wadda korkeeda ayuu ahaada, mustaqiimin, toosan, dariiqi alxaqi, xaqa iyo walcadli, cadaalada dariiqeeda ayuu ahaado wey. Marka ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim maxaa laga wadaa? Macnaha Ilaahay waddadaasuu tusinahayaa. Wuxuu ku tusinahayaa ambiyada uu soo diro ayuu ku tusinahayaa iyo Qur-aanka uu soo dejiyo. Ama waxay kaloo ku fasirahayaan laa yadiicu cindahu muctasimun, waxaa laga wadaa Rabbigay wadda toosan buu ahaada, waxaa laga wadaa midkii oo asaga magan gala Ilaahay dayici mahayo, walaa yafuutuhu daalimu, daalimna ka tegi mahayo, daalimna ka tegi mahayo, waddadaasuu Ilaahay korkeeda ahaado. Marka waxay leeyihiinoo hadalkiisa nabiga Mucjiso weyn baa ku sugan. Haadihi min mucjisaatihi albaahirati, liana arajula alwaaxida idaa aqbala cala alqowmi alcidaami, qowm weyn hadduu qaabilo, wa qaala lahum, uuna u yidhaahdo: baaliquu fii cadaawati, cadaawadeeda ku xeel dheeraada, wa fii iidaa'i, la dhibideeda ku xeel dheeraada, walaa tu'ajiluuni, hana ii suginina, fainahu laa yaquulu haadaa, kan odhan mahayo, ilaa idaa kaana waahiqa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa inuu u kalsoon yahay ma ahani, biannahu yaxfaduhu wayasuunuhu, inuu dhowrahayo ouna ilaalinayo, can kaydi alacdaa. Hada huwa almuraadu biqowlihi inii tawakaltu cala Allaahi, waayahaw, Rabbii warabbikum, maa min daabatin ilaa huwa aakhidu binasiyatiha, ina Rabbii calaa siraati mustaqiim. Weli waa la sii hadlaya. Fain tawallow, haddaad jeesataan, fiihi waxaa ku sugan xadfu ixda taa'ayni, tatawallow bay ahayd wey, ay tucriduu, haddaad ka jeesataan, yaa waayaha, waxaan idin sheegahayo, falaa ubaalii, jeesigaas anigu aaba yeeli maayo, walaa calaya mu'aakhadatun fii sha'nikum wey. Maxaa yeela hadde? Faqad ablaqtukum, waa ini gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray, ilaykum, adinka laylakiin soo diray, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray, ilaykum, adinka laylinkiin soo diray, waa ini gaarsiiye wey. Haye, waa cabsi gelinahayaa, waa u goodinahaya, wuxuu u sheegahaya Ilaahay inuu halaajinayo, qolo kalena meesha uu keenahayo. Wuxuu leeyahay: wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay wuxuu Khaliif yeelan doonaa, qowman, qowm, qoomkaasoo hayrakum, adinka hayrkiina ah, inta layna halaajiyo. La socda. Walaa taduruunahu, Ilaahay, shay-an, waxba ka dhibi maysaan, biishraakikum, sharig yeelidiinana Ilahay waxba uga dhibi maysaan wey. Arrintaa la socda wey, adinkaa dhibku inku soo laabanhayaa. Ina Rabbii, aniga Rabbigay haddana, xafiidun, waa mid ilaalinaya, raqiibun, waa mid ilaalinaya, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa Ilaahay waa ilaalinaya. Ficilkiina xuna Ilaahay waa la socda. Waayahaw, arrintaa la socda. Warkii dheg waa u jalaq sii diideen wey. Waa in la halaajiya marka, qolo kalena meesha la keeno wey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walamaa jaa amrunaa, cadaabkeennii markuu yimaaday, cadaabunaa, cadaabkeennii dunyawiga ah markuu yimaaday, wahuwa riixu wey, almadkuuru fii qowlihi tacaala sakharahaa calayhim sabca layaalin. Waaye, subax arbica ayuu u yimaaday. Waaye, wa kaana, wuxuuna ahaa, yadkhulu min anfi lwaaxidi buu gelahaya, mid sankiisuu gelahaya, wayakhruju min duburihi fayarfacuhu fi ljawi, hawadaas uu kor yeelahaya, fayusqiduhu cala alardi buu ku tuurahayay, fatataqadacu acdaa'uhu baa go-ahayeen wey, kamaa sayatii idaaxu hunaaka wey. Walamaa jaa amrunaa, cadaabkeennii markuu yimaaday, najaynaa Huudan, Nabiyullaahi Huud horta waa korinay wey, waladiina, kuwiina waan korinay, aamanuu macahu, maciisa rumeeyeen waan korinay, biraxmatin baan ku korinay, hidaayatin baan ku korinay, hanuunkaasaan ku korinay wey. Biraxmatin, bisababi raxmatin, hanuun sababtiisaan ku korinay, hidaayatin, hanuun sababtiisaan ku korinay wey. 4000 bay ahayeen baa layidhi, wa kaanuu 4000 wey. Raxmadaasoo mina, xaggeenna ka ahaata wey. Wanajaynaahum, waxaan ka korinay, min cadaabin, cadaab, khaliidin, daran, shadiidin, ee daran baan ka korinay wey. Waaya, markii la baaba'shay yaa waxaa laga warramayaa sida arrinteedu noqota wey. Ilaahay wuxuu leey: watilka, taas, caadun, waa ree Cad wey. Yaa la ishaarahayaa? Ishaaratun wey. Watilka, taasi, caadun, caad wey, ishaaratun wey. Watilkudu ilaa aathaarihim baa la ishaarahayaa, aahaartoodii baa la ishaarahayaa. Waaye, watilka, taas, raadaadkaas xunka meesha ka muuqata, caadun, waa Cad wey. Ee fasiixuu fil ardi, ku socda, waa khidaabun lilnabiyi wa ummatihi wey. Dhulka ku socda wey. Wanduruu ilayhaa, waa yahay, aahaartaasna fiiriya wey. Litactabiruu, saad ugu cibro qaadataan ahaw waaye, litactabiruu bihim wey. Khidaabka nabiga ummadiisu u sugnaaday, walmaqsuudina ummatuhu wey. Uma markaa ka bacdi wasafa Ilaahay axwaalahum buu sifeeyey wey, axwaashooduu sifeeyey wey. Faqaala Ilahay markaa wuxuu yidhi ko faqaala Ilaahay wuxuu yidhi waaye: watilka, taasi, caadun wey, jaxaduu, waayahaw, waxay diideen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisi ayay diideen wey. Rabbigood aayadihiisii bay diideen wey. Wacasow rusulahu, Ilaahay rusushiisana yaa waa ku caasiyeen wey. Macnaha ru'asaa'uhum iyo wasafalatuhum dhammaan rusushaas waa caasiyeen wey. Jamaca, Ilaahay waa jamciyey, rusulahu buu yidhi wey.
Wuxuu jamciyey lianna man casaa rasuulan, rasuul qofkii caasi, hal rasuul qofkii caasiya, casaa jamiica rusuli, rususha dhammaantood waa caasiyey. Wuxuu rususha dhammaantood u caasiyey waa liishtiraakihim, ayaa ka wadaagsigoodo, fii asli maa, kii asalkiisa ay wadaagsadeen, jaa-uu rusushu bihi maaga ay la yimaadeen, wahuwa towxiidu waanayow, towxiidkaas ayay wada wadaan. Kii hal beeniyaa dhammaan waa beeniyey. Marka watabacuu ay safalatu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid madax adag oo kasta amarkiisay raaceen wey. Jabbaarkaasoo caniidin, ay mucaanidin, ku madax adkaanaya, lilxaqi, xaqa ku madax adkaanaya, oo min ru'asaa'ihim, ru'asadoodiina ah wey. Waaya kulle jabbaarkaas caniidkaahi min ru'asaa'ihim, ru'asadoodii ah wey. Oo safaradu waxay raaceen markay beeninahayeen kuwaas oo madaxa adag oo xaqa diiday oo madaxda ah ayay raaceen. Markaasay dhammaan bay saasay ayadihii Ilaahay ugu diideen, rusushiin dhammaan saasay u caasiyeen wey. Waaya taabicii matbuuc isku noqdeen wey. Markii la laayay, wa utbicuu, waxaa lagu raacsiiyey qowmu Huud, waa ree Caade, wa utbicuu, waxaa lagu raacsiiyey ree Caad fii haadihi dunyaa lacnatan baa lagu raacsiiyey, lacnadaasoo minanaasay ka ahaata wey, dadka xaggooda ka ahaata wey. Waay oo wax alla wixii ka dambeeya waa lacnada hayaan wey. Waaya cid kasta waa lacnadaysaa wey, lacnadaasa la raacsiiye wey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, lacnatan baa la raacsiiyey, calaa ru'uusi lkhalaa'iqina lagu lacnadahayo wey. Lacnatullaahi cala alkaadibiin baa la leeyahay. Ko halkaas markaasna lacnad kale ayaa la raacsiinaya adduun iyo aakhira. Marka waa ku lacnadan yihiin qofka Ilaahay diintiisa oo waaya qaada waaya waa kaas. Alaa hoodaay, ina Caadan, Ilaahay wuxuu leeyahay ree Caad, kafaruu waa ay kafaruu, waxay diideen, jaxaduu, waxay diideen, rabbahum, rabbigoodiibay diideen wey. Saasaa loo lacnada wey adduun iyo aakhira wey. Alaa hoodaay, baciduu, waqay fogaadaan wey. Ree Caad waqay fogaadaan, bucdan, fogaan, min raxmatillah, Ilaahay raxmadiisa waqay ka fogaadaan wey. Oo ducadaas waa xugum wey. Alaa hoodaay, bucdan, baciduu, waqay fogaadaan qowm waayaha wey ree Caad, bucdan, fogaansho, min raxmatillahi waqay ka fogaadaan wey. Yuqaalu haada alqowlu licaadin baa loo odhanhayaa, Caad, ree Caad baa loo odhanhayaa, qowmi Huudin, Huud qoomkiisaa loo odhanhayaa. Waaye ree Caad baa loo odhanhayaa, qowmi Huudin, Huud qoomkiisaa loo odhanhayaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay waaya ducadaas Ilaahay waa xugumo, waxaan ku xugmiyey inay raxmaddeeda ka fogaadaan adduunya aakhiraan ku xugmiyo. Marka licaadin qowmi Huudin baa layidhi wey. Waxaa bedelkaas looga ictiraasayaa can Caadin athaaniyati wey, allatii hiya qowmu Saalixin ah, almusamaati bithamuuda lagu magacaabayo. Oo Caad qoomkiisi oo wuxuu leeyahay faqowmu Huudin waaya, faqowmu Huudin Caadun alulaa wey. Waaye Huud qoomkiisu waa Caadka hore, wa qowmu Saalixinna Caadun athaaniya wey, waa Caadka labaad wey. Waaye Nabiyullaahi Saalix Caadka labaad baa loo soo diray, Nabiyullaahi Huudna waxaa loo soo diray waaye Caadka hore. Waa kaaw saasaa la leeyahay. Wailaa Thamuuda akhaahum Saalixan. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.